Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya shirkadda qodista shidaalka ee Coastline oo dhowaantan dowladda heshiis ee la gashay ayaa markan qorshe halisa la timid xilli ay calaamaysatay deegaano xeebeedyo ay ceegaagaan shidaal, si fududna ay kula bixi karto. Qorshahaasi oo Puntland ay gebi ahaanba ka diiday in dhulkeeda laga fuliyo. Waa kuwee deegaanadaasi qorshahan halista ah oo ay shirkaddu la timidna sidee ayay dowladdu ee kaga jawaabtay ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeenna. Macawiisleyda beesha Xawaadle oo war la yaab la soo saartay, sheegayna in beesha Abgaal ee codsi soo dirsata haddii ay doonayso in loo xoreeyo deegaanka Aadan Yabaal oo ay ku sii dhow yihiin macawiisleyda beesha Xawaadle. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daa furay barnaamij ku kacaya 150 milyan oo dollar iyo kacdoon ee ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday magaalooyin cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade waxaa kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ee ka dambeysa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Macawiisleyda ee beesha Xawaadle ayaa war la yaab leh soo saartay, kaasi oo si weyn loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay ku sii siqayaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey la wareegay deegaano u dhow xuduudda ee gobolka Shabeellada Dhexe uu la wadaago gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo iyo sidoo kaleeta tuulooyin ee hoos yimaada deegaanka ee loo yaqaano Aadan Yabaal oo ka mid ah deegaanada ay ugu awoodda badan yihiin kooxda Al-Shabaab. Macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa sheegay in ay si weyn ugu dhow yihiin deegaanka loo yaqaano Aadan Yabaale oo ah halka ay ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in beesha Abgaal haddii ay doonayaan in loo xoreeyo deegaanka Aadan Yabaal oo ay soo dirsadaan codsi ku aadan in ay macawiisleyda beesha Xawaadle ay u xoreeyaan deegaankaasi, taasi oo noqotay hadalhayntii ugu weyneed ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, iyo macawiisleyda oo sheegay in ay wakhtiga ee soo aadan la wareegi doonaan deegaanka Aadan Yabaal oo ay si weyn fariisimo uga ah kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ka talinaysay. Aadan Yabaal ayaa ah saldhigga ugu xoogan oo ay kooxdu ku leedahay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleetana, shirkadda ee qodista shidaalka ee Coastline oo dhowaantan ee dowladda heshiis ee la gashay ayaa markan waxa ay soo bandhigtay qorshe la yaab leh, taasi oo ah in ay calaamaysatay deegaano cayiman weliba ee si weyn ugu dhow ee xeebaha, ee taasi oo ujeedka ugu weyn lagu sheegay inuu yahay in ay xeebahaasi shidaal ay ka baarato dhulkaasi, kadibna si fudud ay ugu dhoofiso ee waddamada ugu dhow Soomaaliya. Haddaba shirkaddan ayaa sheegtay in ay magaalooyinka loo yaqaano Baraawe, Hobyo iyo sidoo kale Kismaayo ay geyn doonaan adeegyo ay shirkadda fulinayso oo ay ka mid yihiin in ay dadka halkaasi ku dhaqan quudinayaan, iyada oo la sheegay in ujeeddo gaara ay ka leeyihiin. Waxaana si weyn loogu dhaliilay in dalka qeybaha ee abaartu sida weyn u haysato aysan shirkaddan calaamadayn, iyadoo sheegtay dhulkaasi xeebaha ah inay sameynayaan in ay quudiyaan dad aad u tiro badan oo halkaasi ku sugan.
Soomaalida qaybaha ee degan dhulka xeebaha waa kuwa ugu barwaaqada badan haddii ay noqon lahayd wax soo saarka badaha iyo sidoo kaleeta deegaanada u dhow dhow oo si weyn ugu tiirsan wax soo saarka beeraha. Marka loo eego Baraawe, Hobyo iyo sidoo kaleeta Kismaayona, waxaa la leeyahay waxaa jira deegaano badan oo abaartu si xooggan u saameysay. Haddii aysan ujeeddo gooniya ka lahaynna, waxaa lagu sheegay in deegaanadaasi ay dooran lahaayeen. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday in aysan shirkaddan tegi karin deegaanada ay maamulka Puntland uu ka taliyo, iyada oo gebi ahaanba deegaano ay shirkaddu calaamaysatay oo ka mid ah maamulka Puntland aysan u soo dhowaa karin gebi ahaanba. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray barnaamij ku kacaya 150 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha horumarinta ee korontada dalka oo qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijka horumarinta korontada dalka ayaa waxa ay ku bixaysa lacag ee dhan 150 milyan oo dollar, waxaana fulinaysa wasaaradda ee korontada iyo biyaha oo kaashanaysa Bangiga Adduunka. Sida qorshaha uu yahay, barnaamijkan ayaa soconaya muddo 5 sano ah, iyada oo loo qorsheeyey in 11 magaalo oo ka mid ah dalka laga hirgeliyo koronto gelin loogu sameyn doono goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabadan daahfurka ah ka sheegay in nolosha casriga ay korontadu saldhig u tahay oo la-aanteeda aana dhaqaale ee la hormarin karin, amnina la sugi karin, waxbarasho iyo caafimaadna aana la tayey karin. Waa lagama maarmaan in la helo tamar casri ah oo dadkeenna siisa fursad ay dunida kula jaanqaadi karaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaheeda siyaasadeed waxaa saldhig u ah horumarinta adeegyada bulsho ee dalka ee burburay dagaaladii sokeeyana ay dhibaato weyn gaarsiiyeen iyo xoreynta deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ee ku dhibaateeyaan ee shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeennii. Haddii aad nala soo gaartay qeybtan, daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawade, inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ee ka dambeysa. Daawade, wixii aragtidaada ah iyo fikirkaaga waxaa noogu reebi kartaa qeybta hoose ee commentiga, annaga oo soo bandhigi doono haddii ay yihiin kuwo wax weyn ka beddelaya xaaladda dalka ka jirta, si weynna u anfacaysa dadka Soomaaliyeed. Mar weliba waxaan u taaganahay, daawada, inaan ka haqabtirno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale xaaladaha guud ahaan dalka iyo dunida dacaladeeda ka jira. Rukuma halkan si aad mar weliba wehel ugu noqoto xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kaleeta barnaamijyo si gaara kuu xiisa gelinaya oo ee si gaar ah aan daawadayaasheena ugu soo xulnay.